Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta mudan ee meel kasta ood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo toddobaad kasta habeennimada Isniinta aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkani Xog Waran toddobaadba waxaanu kusoo casunnaa, kusoo marti qaadnaa aqoonyahanka iyo dadka haldoorka aanu isleenahay mawduuca aanu maalintaasi ama toddobaadkaasi kusoo qaadanano bulshada wax badan ayay uga iftiimin karaan lana wadaagi karaan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa inoogu martay oonu kusoo casunnay Danjire Aadan Muuse Jibriil oo wadano kala duwan sida waddanka Ingiriiska, Etoobiya iyo Midowda Afrikaba Somaliland uga soo noqday safiir. Hadda wuxuu yahay guddoomiyaha guddida boodhka ee Akaademiyadda Nabadda ee Somaliland. Aadan Muuse Jibriil oo runtii aada wada garanaysaan oo taariikhda wax badan ka qoray ayaanu jecel lahay in barnaamijkan toddobaadkan aanu kaga hadli doono isbedelada dunida ka dhacaya iyo siday Somaliland runtii ay hawshaasi wixii faa'iida ugu jirto ay ula jaan qaadi karto. Kusoo dhawow, Danjire, barnaamijka.
Waad mahadsan tahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waa tahay. Waxaan jeclahay marka ugu horeysa bal inaan ku weydiiyo, isbedelo ayaa runtii guud ahaanba dunidii ka socda oo dee geeskii Africa, adduunweynihii, khaliijkii, dhinac walba isbedelaa ka socda. Somalilandna weli dee waad ogtaho muddo dhowr iyo 20 sana ah weli dee aqoonsigii inaga raadeena. Bal Somaliland iyo isbedelada iyo say ula jaan qaadi karto, bal waxaanu jecelahay in waxoogaa sharaxaada naga siisid amba xog ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad ku mahadsan. Su-aashaasi waa su-aal aada iyo aada u muhiima, aada iyo aad iyo aadna loogu baahan yahay in la fahmo. Adduunku wuu isku wada xidhan yahay. Dacallada ugu sheeya iyo qaaraduhu, shanta qaaradood iyo badaha u dhexeeya way isku xidhan yihiin. Wixii ka dhacaana cid walba wuu saameynaya. In lala socdo oo siyaasi iyo qof caadiya iyo qof cilmi baadha, qof waliba uu la socdo ayaa aada iyo aada loogu baahan yahay. Weliba innagu dadkeenu wuxuu u badan yahay dadaan waxba akhriyin, idaacadaha uun la socda. Laakiin marka wax la akhriyo, taariikhda bani aadamka la akhriyo, la akhriyo noocyada kala duwan ee cilmiga bulshada iyo siyaasadda, ayuu qofku indhaha kala qaadi karaya oo eegi karaya maxaan ku wax dunida ka socda. Markaa su-aashaas aad i weydiisay qiimaha intaa la eg ayay leedahay. Haddaan su-aasha uu gudagalo, waxaan waa run oo adduunka isbeddel weyn oo dhowrkii boqolee sannadoodba mar dhaca ayaa dhacay oo ka socda. Sidaynu wada ognahay, qof u fiirsaday iyo qof aan u fiirsanba, markii aynu SNM ay soo gashay dalka oo la xoreeyey dalka, xaggaa Soomaaliyana ay bilaabantay dagaalkan qabiil iyo fawdadani, Itoobiyana ay maxaan ku dhahaa qabsatay jabhadii la odhan jiray EPRDF, waxaa jiray adduunku siduu markaa ahaa iminka maaha. Adduunku markaa wuxuu ahaa dowlad keliya oo super power ah oo gacanta sare adduunka oo dhan ku leh ayaa jirtay oo la yidhaahdo United States of America, dowladda Maraykanka. Dowladdaa keliya ayaa adduunka waxay doonto ka samayn jirtay. Intii ka dambeysay wax badan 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 baa isbedelay. Waxa isbedelay waxay leeyihiin rukunno ama webiyaashu meeshay kasoo isha ka soo baxo webiyaashu. Dhacdooyinkana waa sidaas oo kale la yidhaahaa. Waxay ka soo bilaabantay dhaqaalihii Shiinaha oo markii hore wakhtigaa aynu joognay, markii isbeddelka Somaliland ay dib ula soo noqotay, Xamarna ay fawdadu bilaabantay iyo dagaalka sokeeye, Itoobiyana EPRDF ay qabsatay, markaas Waxaa jiray oo keliya, sida aan ku sheegay, dowladda dhaqaalaha China iyo dhaqaalaha Maraykanku marka la isu qiyaaso, markaa dhaqaalaha China wuxuu ahaa ka saddexaad ee adduunka. Ka koobaad, dhaqaalaha koobaad wuxuu ahaa ka Maraykanka, ka labaad wuxuu ahaa maxaan ka Jaban, ka saddexaad waxaa ku tartamayey Jarmalka iyo China. Maanta waxaa sida ay culimada, maxaan ku dhahaa, cilmiga daqiiqa ah u fiirso, maalin walba la socda dhaqaalaha Chineeska, waxay leeyihiin maanta way ka hormartay dhaqaalihii Maraykanka China. You see? Dhaqaalihii China waktigaa aan kuu sheegayo oo qarnigan, maxaan ku dhahaa, bilowgiisii ahayd, qarnigan 21 bilowgiisii ahayd, dhaqaaluhu sidaasuu kala ahaa. Russia, Soviet Russiana burburkaasay ka mid ahayd oo iyadiibaa la fadhataysanayay ama la biliilqaysanayay halkan idhaahno. Maanta Russia iyaduna waa dowladda saddexaad ee adduunka ugu dhaqaalaha weyn, xagga militarigana waa dowladda labaad ee adduunka. Sidaa darteed isbeddelkan macnihiisu waxa weeye waa isbeddelada boqolaalka sano mar dunida ka dhaca. Culammada cilmiga siyaasadda, political science iyo historygu, waxay isku waafaqsan yihiin adduunku maanta inuu marayo waktigii la odhan jiray scramble of Africa ama redivision, territorial redivision of the world, kala qaybsiga dunida oo dhan la kala qaybsanayo. Magac kalena wuu leeyahay, af Soomaaliga inaan ku garanayn.
Dowladaha quwadaha waaweyn baa kala qaybsanaya markaa.
Waxaa kala qaybsanaya qarnigii, maxaan ku dhahdaa, 1884-tii dunida waxa ugu xoog weynaa Faransiiska iyo Ingiriiska. Iyagaa adduunka oo dhan kala qaybsaday. Africa waad ogtahay, Ingiriiska iyo Faransiiska isticmaarkii Africa qaybna Faransiiska qabsaday, qaybna Ingiriiska qabsaday. Qaar ka horeeyey waa jireen oo dowladda Africa mar hore Ingiriisku sii qabsaday, sida Nigeria oo kale waa jiray. 1884-tii oo ku magac dheer waktigii Africa la qaybsaday, culammada adduunku maanta waxay isku waafaqsan yihiin in waktigii la joogo ay bilaabantay in ay kala qaybsadaan dunida oo dhan mar labaad Maraykanka, Chinaha, Ruushka iyo Yurub oo midaysan, European Union ama Midowga Yurub. Qaybta weyn waxaa qaadanaya Maraykan iyo China kala qaybsiga. Kala qaybsigaas haddaan calaamad yar idinka sheego oo ma arkaysaan, Jabuuti maanta dhowr imise dowladood baa Jabuuti ku leh military base?
Dowlado badan bay martigelisay oo dhinaca militariga.
Martigelin maaha martigelin, dunidii la kala qaybsaday fafaalihii ugu horreeyey weeye. Jabuuti Maraykankaa ku leh oo Faransiiskaa ku leh oo China ku leh qaacido caskari ah, military base, oo Jarmalkaa ku leh, soo ma garan? Okay, saddexdii dowladood ee adduunka ugu waaweynaa oo maanta adduunka kala qaybsanaya sumadaasay kala leeyihiin. Maxaa ku hoos jira? Waxaa ku hoos jira maanta dowlado kale oo lacag leh oo istaawiyey lacag iyo dhaqaale oo aan kuwa waaweyn ahayn, laakiin iyaguna leh maxaa dareenka ah dunidii la kala qaybsanyay, maxaa inagana barhkayaga. Turki baa ka mid ah, Sacuudigaa ka mid ah, Imaaraadka Carabta oo ayaa ka mid ah. Oo innagan iminka bayska aynu siinay waa kuwan Berbera inoo horumarinaya. Isbeddelkaasi faa'iidana waa leeyahay, hadda ogow, khatartiisana wuu wataa. Sida la ysaga ilaalinayo ayaa iyo sida wax loola qaybsanayo ayaa ah waxna u ogolow oo waxaad u ogolaataa ha u dhigmeen waxa ay ku siinayaan. Taasina waa laga hadlay oo shir Etoobiya lagu qabtay oo khubaro badan oo Afrikaani ay isugu yimaadeen oo aniguna aan goobjoog ahaa ayaa laga hadlay. Waxaa la yidhi haddii Geeska Africa aynaan midaysnayn, damaca dowladaha hadday yihiin kuwan yaryar iyo kuwa waaweyn iskama celin karo.
iyo kuwa waaweynba
Marka waxaa loo baahan yahay in la Africa, Geeska Africa haddaynu nahay, inaynu midowno, meel uga soo wada jeesano. Geeskii Africana maanta maalinuu ka liito oo ka kala daadsan yahay ma jirto.
Marka su-aal baa imanaysa, markay dad badan maqlaan waktigii kala qaybsiga Afrikaan la jeeda, waxaa lasoo xusuusanaya gumaysigii iyo waqtiyadii adkaa. Marka maxay waktigaa hore kaga duwanaan kartaa, is odhan kartaa?
Very, very, waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan oo thank you very much, waa su-aal wanaagsan. Axdigaa hore ee la joogay oo iyo maanta isku mid maaha. Berigaa hore ee la joogay wacyiga bani aadamku heerkanaynu joogno ma joogin. Wacyiga bani aadamka ama dareenka bani aadamka ee cilmiga ah ayaa sare u kacay. Waxa sare u kacay midyihii iyo wax isweydaarsigii iyo xogtii sidii loo kala helayay. Waxaa la odhan karaa maanta adduunku dhinacna halkaa aan ku idiin sheegay buu joogaa oo ah kala qaybsiga iyo damaca iyo dib u qabsashada. Meel dareen kalena wuu jiraa oo ah adduunku waa hal tuulo oo wada joogta. Eeg, waa laba xaqiiqo oo aada u kala fog laakiin isku mid ah. Dhinac waa taasoo dowladaha cirkaa maray oo doonaya inay luga fidsadaan, kuwo yaryar sida Turkiga iyo Imaaraadka iyo maxaan ku dhahdaa dowladaha yaryar ee Sacuudiga iyo aan kuu sheegay, idiin sheegay. Dowladna waa dowladaha waaweyn damaca leh, laakiin maxaa jira? Waxaa jira dadweynihii adduunkaa jira oo dowladaha sameeya, iyagu samaysta, khaasatan dalalka dimuqraadiga ah. Markaa gumaysigii hore ee caynkii ahaa ma soo noqonayo iminka. Waxa soo noqonaya, taa macnaheedu maaha in kala sarrayntii iyo wax isu yeedhintii ay dhammaatay. Wax isu yeedhintii marba ninka dhaqaalaha badan, marba ninka ayaa yeedhinaya, laakiin siduu u yeedhinayo ayaa sidaa berigaa ahayn. Sidaa berigaa waa la is addoonsanayay. Sidaa berigaa waa kii masalan Ingiriisku markuu inoo yimi, dee dowladda waxba inagagama darine, keligii baa dalka iska haystay. Laakiin maanta haddaynu dowladda xidhiidh la yeelanno, oo xidhiidhkaas waa inuu noqdo mid siman ma noqonayo, laakiin wuxuu noqonaya mid meel dhexaada oo maxaa yeelay maanta dowladaha inoo doonaya inay dhulkeenna yimaadaan ma doonayaan inay inagu hayaan dal dib u dhacsan. Waxyaabaha ay doonayaan maxaa ka mid a? Sanaacada ay sameeyaan inaynu iibsano. Inaynu iibsano waxa u dana in dad badan oo shaqaale oo mushahar qaataa ay jiraan dalkan, si loo iibsado, maxaan ku dhahdaa, wax soo saarkooda, technology ama dharkooda si ay u baahan yihin. Marka iminka waxaa la danaynayaa masalan Somaliland oo kale in lagu caawiyo shaqo abuur. Maaha in oo eeg, waa labadii danood weeye, dantoodii iyo tii aynu lahayn ayaa kulmay. Dekadda Berbera horumarinteeda iyo waddada horumarinteedu waa laba danood oo kulmay oo innagana maxaan ku dhaha inoo keenaya dhaqaale iyo shaqo abuur iyo baayac mushtaraynu Etoobiya iyo suuqa Africa la baayac mushtarayno, iyagana laban laab iyo saddex laab ayay ka helayaan, maxaan ku dhahdaa, wax isdhaafsigii oo dee iyagana baayac mushtarkoodii oo dhan baa Etoobiya oo 100 milyana 30 sano kadibna 200 milyan noqonaya ayaa loogu talagelay. Dunida waxa la eegaya waxa soo socda. Markaa saasuu adduunku u socdaa. Isticmaarkii hore ma soo noqonayo, laakiin waxa soo noqonaya wax isdhaafsi iyo wax isu yeedhintiisa ma dhammaanayso.
Waxaad runtii waad sharaxday isbeddelkaasi. Haddaba isbeddelkaa intaynaan aynu kusii guda jirno oo inaa ka bixin isbeddelku imika inaga marka gobolka la eego, midna waa mid dee dhinaca Afrikaanka ah oo wadanadan dee imika isbeddel ka dhacay, ma garanaysa, sanadahan u dambeeyey.
Etoobiya oo jaarkeena ka mid ah, haddii waxa ugu dambeysay Sudan, dhinacan dee khaliijkana waa kan ka socda. Marka bal labadan isbedele haddana jaarkii maxay is odhan kartaa way ku kala duwan yihiin?
Gobolku, isbedelada gobolku iyaguna waa kuwo qoto dheer. Maxaa yeelay shucuubta ama dadyowgu waxay u baahan yihiin dhaqaale, waxay u baahan yihiin dimuquraadiyad, cadaalad, sinaan dalka gudihiisa, dal walba gudihiisa cadaalad iyo sinaan oo dimuquraadiyadu ay huwan tahay, dimuquraadiyadu ayuu dal waliba u baahan yahay. Etoobiya waxaa ka dhacay waxay ahayd, maxaan ku dhahaa, qarnigan bilowgiisii waa tii EPRDF ay qabsadeen dalka, waa tii ay dhaqaalaha cirka mariyeen. Dhaqaalaha Etoobiya wuxuu noqday dhaqaalaha Africa kuwa ugu deg koritaankiisa ugu degdeg badan yahay hadday dhinac walba tahay. Laakiin maxaa dib u dhacay? Dimuquraadiyadii iyo u sinaantii loo sinaa xukunka iyo dhaqaalaha ayaa aad u kala hormaray. Isbeddelkan Etoobiya taasuu daaran yahay. Sudan sidoo kale, Sudan qarnigii hore 88-dii xukunkan waxaa yimi ninkan iminka laga riday, Cumar Xasan Bashiir. Waxaa la riday xukun dimuquraadiya laakiin debicsan oo corruptionka uu ku badan yahay, musuq maasuqu ku badan yahay, godaleelo. Markaa sidaasay askartii u heshay, sorry, dabeedna xukun islaamiya baa lagu soo rogay. Dee magacaa ahee, laakiin islaamku isku wada mid maaha. Dictatora. Sudan intaa dibugurasho iyo dib u dhac bay ayay way kala go'day. Maxay u kala go'day? Cadaalad la'aan iyo dimuqraadiyad la'aan. Sidaa innaga iyo Soomaaliya aynu u kala go'nay, cadaalad darro iyo dimuqraad darro iyo xasuuq. Daarfuur baa xasuuq laga sameeyey. Ninkan iminka maxkamadda la soo saaray xasuuq buu ka sameeyey. Maxaan ku idhaahdaa, godoloolooyin fara badan oo markaa dowladihii Maraykan iyo reer galbeedkuna had iyo jeer waxay jecel yihiin godoloolo inay kaa helaan oo gudahaaga uu maxaan ku dhahdaa la helo meel daloosho oo lagaa soo galo. Suudaanna saasay ku dhacday. Okay, Badda Cas iyo regionkan Gulf of Aden iyo dowladahan ilaa iyo Turkiba dheh, waa kuwan iminka ina soo galay. Hadda gacmo fara badan fara badan fara badan ayaa qaarna inagu soo fool leeyihiin, qaarna already inagu jiraan. Soomaaliya waa aragtaanoo Turki iyo Qatar ayaa qabsaday. Literally waxaa la odhan karaa waa la qabsaday. Maxaa yeelay haddii ciidamadii African Union baa haya, Soomaaliyana ciidamo wadaniya oo ku filan ma hayaan, mana helayso Soomaaliya ciidamo wadaniya ku filan ilaa dowlad wadaniya oo dimuqraadiya la helo oo la isweydiiyo su-aasha ah: Soomaalida mustaqbalku maxay tahay? Masalan Soomaaliya oo kale, ma tii Siyaad Barre nafteedii ayaa la soo celinayaa oo weli Siyaad Barre iyo raggii noocaa ahaabaa haliyeeye loo haystaa oo burburiyey wixii, mise wax ka bedelan? Waxaan ku leeyahay markaa, maxaan ku dhahaa, taas taa exactly taas Suudaan ka dhacday oo kale ayaa xaggana tan Turkiga iyo maxaan ku dhahdaa Turki iyo Qatar ayaa maanta Soomaaliya military base, dhaqaalihii xaggana African Union, AMISOM aan idhaaho. Okay, arrimaha kan Khaliijka ka socda.
Hadda waxay ugu xoog wadeen Yaman baa ugu xoog badan oo dee dagaalo muddo dheer dhulka ka socda.
Dagaalkaasi wuxuu socdaa 3 sano hadda iminka, soo ma? Dagaalkaasi waa dagaal ka yimi.
Faragelinta dibadda iyo
Isbedelada lafteeda soo may keenin lama odhan?
De ha, isbedelada dunida ka socda iyo faragelinta dibadda iyo cadaalad darro dalka gudihiisa iyo dimuqraadiyad la intaasaa isgalay.
ayaa keenay waa is wadataa.
Dagaalkan Yaman ka socda waynu ognaho xoogaga ishayaa waxay ahaayeen markaynu ka soo bilowno xukunkii hore Cali Cabdalle Saalex. Cali Cabdalle Saalex maalintii Jabuuti ay qaadatay xorriyadda, soo ma garan, 1977-dii ayuu xukunka qabsaday Cali Cabdalle Saalex. Intaasoo dhanna isagaa haystay, isagaa qabaa'il u qaybiyey iyo diimo u qaybiyey. Markii dambe dagaalku guduhu ka socday, marna mu isma taagin.
Oo waqtiga Cali Cabdalle Saalax qabsaday horteed Yaman ma laba u qaybsanay?
Yaman ma Yamani laba dowladood bay ahayd.
Mise isagaa isu Isaga ka hor.
Isaga ka hor dowlad la yidhahay Yaman Dimuqraadiya iyo dowlad la yidhaahdo Jumhuuriya Yamaniya, labadaa dowladood bay ahaayeen. Mar dhexe ayay isku darsameen oo inta la galay wada hadallo heshiis siman la galay. Mar dambe ayaa haddana heshiiskii qolo keliya ka faa'iidaysto, qolada Sanca, qoladii dee maxaan ku dhahay, Waqooyiga ayaa qabsaday halkii ay ahaan lahayd In lagu dhaqmo heshiiskii oo si siman maxaan ku dhaqaalaha iyo resourceka loo qaybsado, ayaa Cali Cabdalla Saalex oo dictatorigii dalkii oo dhan u qabsaday.
Waqooyiga. ayaa heshiiskii in lagu dhaqmo heshiiska.
Markaasuu faamiligiisii meel walba u dhiibay dhaqaalihiina. Xitaa dadka Yamanta ee waqooyiga lama odhan karo waxbuu yani wuxuu noqday wuxuu abu qabaa'il madaxdoodii maxaan ku dhahaa, xisbiya diiniya madaxdoodii. War dalkii fowdadaasaa ka dhacday. Dagaalkani taasuu ku lug leeyahay.
Marka waxaa jirtay baan u malaynayaa mar inay kala goosteen oo koonfurta lafteedu ay tiri waanu ka goosanay. So may jirta arrintaas?
Taas waxay ahayd markii ay arkeen qoladan koonfurtu, markay arkeen in dalkiina la qabsaday, isticmaar cusub ay galeen, ayay yidhaahdeen aan dib u heshiiskeeni aan dib u gallo oo aan si cadaalada aan wax u qaybsano. Tiibuuba ka xanaaqay Cali Cabdalle Saalixoo sidaaba hadalkaa u tira, dee meel walba lagu qabsaday dalkii. Dabeedna dagaal baa dhacay. Dagaalkii ayaa qoladii koonfurta lagaga adkaaday, madaxdoodiina in badani dibadda u yaacday, in badanina isdhiibtay. Dee arrinkii ahaa cadaalad u qaybsiga waa kan iminka dagaalkan Cadan ka socda soo rogaal celiyey.
Waa tahay runtii Danjire, waxaad runtii dee waad sharaxday oo waad ka hadashay sababaha iyo maaragta howlaha ay iska wataan isbedelada guud ahaan dunida ka socda iyo kuwa geeskuba. Somaliland oo runtii dee la yidhaahdo waxay ku taallaa boqocad istaraatiiji ah oo muhiim oo dowladahaas oo dhan ay quwadaraynayaan ay de xiriir la yeeshaan. Somaliland iyadu say uga faa'iidaysanaya way kula tahay arrintaas oo dowladahan dee amba doonaya amba isbedelka say ula jaan qaadi kartaa, uga faa'iidaysan karta danaheeda iyadoo ilaashanaysa sax aada iyo aad haa Somaliland?
Su-aal wanaagsan weeye oo loo baahan yahay inaynu isweydiino, madax iyo manjaba dadkeenna inaynu isweydiino su-aasha, weliba madaxdeenu ay dareen soo jeeda u yeelato. Khatar iyo faa'iidaba way jirtaa, way ku jirtaa. Waa khatartaan horreysiinayaa oo horena waan uga hadlaya. Waxa weeye dowlado meel fiican oo horumara gaadhay oo ay Imaaraadku ka mid yihiin oo Sacuudigu ka mid yahay oo Turkigu ka mid yahay ayaa ina soo maxaan ku dhahdaa aaday. Dan bay doonayaan dadkaasu oo dan bay leeyihiin. Innaguna dan baynu leenahay. Iyagii horumarku waa maxay? Horumar bay gaadheen baynu. Horumarku waa maxay? Horumarku waxa weeye dadkoodii baa tacliin yeeshay oo dadkoodii baa cilmiga u soo jeestay.
Oo dadkoodii baa research sameeyey. Masalan hadday tijaaro tahay, akaademigan oo kale ayay leeyihiin culammada joogtaa loo xil saarayaa, war tijaaradeeni halkaasay maraysaa ee haddaynaan hore u dhigin halkaasaynu darandoori ku qaadanayna, maxaa tala ah? Culammadii baa soo jeedinaysa arrimaha siyaasadda dibadda iyo lagu dhaqaaqayo. Sidaa darteed Turkigu masalan ka soo qaad Turkiga, dhaqaalihiisa GDP la yidhaaho waxa weeye 8 bilyan, waxa weeye 800 oo bilyan oo dollar sanadkii. Horumar ugu weyn oo ay gaadhina waxa weeye waa tacliin oo takhasus. Weliba tacliinta caamkii macno male haddaan dadka la barin qof waliba inuu area gaara uu ku takhasuso. Akaademiga, maxaan ku dhahdaa, taladana ay leeyihiin dadka academy iyo expert dad la yidhaaho oo siyaasiyiinta markaa feed gareeya sida qadada. Siyaasiyiintu waa inay sida qadada ay u helaan, maxaan ku dhahaa, briefing laga siiyaa cilmigu wuxuu ka qabo arrin walba. Heerkaasay gaadheen Turkigu. Sidaa darteed waana dunidii weyneeda sarena waa laga haystaa, meelo ay lugta geliyaanna waa jirtaa. Sidaa darteed bay Xamar u yimaadeen, qaacidada military baseka ay uga furteen, dekedda ay u qaateen, airportkii ay u qaateen, madaxdii ay lacag siinayaan oo laaluushayaan, oo isqabadka ay ishayaan madaxda reer Soomaaliya waxaa in weyn ka ah, in badan ka ah lacagtaa bilaashka ee soo gashay, oo hadday tahay tan reer galbeed ka imanaysa iyo raggii u nuglaa inay shisheeye lacag ka qaataan oo powerkii yimi, xukunkii yimi. Horta mushkilada Soomaaliya waa taa, meel walbana adduunka way ka dhacdaa haddaan la iska xakamayn, haddaan la iska xakamayn. Markaa iminka okay, Soomaaliya intaasaan ka sheegay. Innaga Somaliland haddaynu nahay, Somaliland marka laga reebo inaynaan de facto, waxaan leeyahay de jure, aynaan haysan ictiraaf rasmi ah, laakiin aynu haysano ictiraafkii la odhan jiray de facto. Ictiraafku waa labadaa face ama labadaa ayuu u kala qaybsan yahay. Waxaynu joognaa meel aynu weliba inagoo ku tiirsan wixii aynu hore usoo qabsannay, inkastoo wixii hore aynu usoo qabsannay ay mar badan darandoori galeen. Halkaa aynu isku taagnaa loo baahan yahay, maxaa yeelay sidaynu uga faa'iidaysan karraa baa su-aashu tahay. Wixii hore aynu soo qabsannay waxay ahaayeen inaynu nabad dhisnay oo ku dhisnay maxay? Dib u heshiisiin waxa la yidhahdo. Inaynu nabad dhisnay oo ku dhisnay maxay? Waxa la yidhaha consensus, ijmaac. Inaynu nabad dhisnay oo ku dhisnay maxay? Dimuquraadiyadda axsaabta badan. Waxayni darandoori waxay galeen markii aynu hay-aadkii la doortay oo golaha shacabka, golaha maxaan ku dhahdaa, labada aqal ee baarlamaanka ay galeen, maxaan ku dhahdaa, wax la yidhaahdo stagnant, yani aan hore loo dhaqaajin.
Waa hagaag. Qeybtaasi hore barnaamijkan intaa ayaanu kusoo gebagabeynaynaa. Intaanu qeybta kalena u gudbi doono toddobaadka dambe isla barnaamijkani, intaa ayaanu kusoo gebagabeynaynaa. Akhyaarta sharafta mudan, meel kastoo aad naga daawanaysaan, aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin waktigaasi qaaliga ah ee aad nagu daawanayseen. Waa film qaadistii Cawil Cabdi Kaahin iyo Calo Cali Saxafi idinkaga teganay. Intaan barnaamijkan oo kale iskugu iman doono toddobaadka dambe, nabadgeliyo.